Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha aan jecelnahay oo dhammaantiin ku soo dhowaada ducooyin aad u muhiim ah oo kooban oo aan doonayo, walaalayaal, inaan naftayda iyo tiinaba uga faa'iideeyo, anoo idiin soo marsiinaya janalka Badbaada Channel. Dhammaanteen Allahana badbaadiya adduun iyo aakhire. Waa ducooyin kuu muhiima maalin kasta iyo habeen kasta, saacad walba. Ducooyinkaasoo Ilaahay kurbada iyo dhibaatooyinka uu kaaga qaadayo, farxadna Ilaahay uu kugu siinayo jalla jalaaluh. Dembiyadaada dhammaanna maalintaas iyo habeenkaas iyo wakhtiga akhrista Ilaahay uu kugu dhaafayo. Dembiyadu isay doonaanba ha u ballaarnaadeene, ducooyinkan laasim, Ilaahay waa kuu dhaafayaa. Allaahumma innii as'aluka biannii ushhidu annaka anta Allahu laa ilaaha ilaa ant alaxadu assamad aladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Duca qaaliya wey. Rasuulka Ilaahay baa maqlay nin ku ducaysanaya sidaas. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadih laqad sa'ala Allaha bismihi alacdam aladii idaa duciya bihi ajaaba wa idaa su'ila bihi actaa. Nebiga markuu maqlay nin ku ducaysanaya ducadan, ayuu nebigu intuu dhaartay wuxuu yidhi: wallaahi ninkaasi wuxuu Ilaahay ku baryey magiciisii weynaa, magacii Alle ee weynida u saaxiibkaha ayuu Ilaahay ku baryey. Magacaas haddii Ilaahay lagu baryo, ducada waa ajiibaa, wixii lagu weydiisana Ilaahay waa bixiyaa tabaaraka wa tacaala. Allaahuma innii as'aluka biannii ushhidu annaka anta Allaahu laa ilaaha illaa ant. Ilaahow, waxaan ku weydiisanayaa weliba anoo qiraya inaad Rabbigay iyo macbuudkan caabudaya aad tahay. Adigu waxaa tahay Allaha loo qayshado, lagu soo cararoo la baryo ee keligiis ah, kaasoo waxba dhalin, aan la dhalin, wax u qalmana aysan jirin. Kadib Ilaahay waxaad doonaysa weydiisa. Markaas qaybta labaad waxaa weeye subxaana Allaahi wa bixamdih, subxaana Allaahi wa bixamdih, 100 jeer maalintii dheh. Sidaa darteed nebigana wuxuu yidhi: man qaala subxaana Allaahi wa bixamdih fii yowmi 100 mara, qofkii 100 jeer yidhaahda subxaana Allaahi wa bixamdih, labadaa eray ama labadaa kelimadood oo fudud, rasuulkeenna wuxuu yidhi: xudat khataayaahu wa in kaanat mithla zabadi albaxri. Dembiyadiisoo dhan waa daadanayaan, leanna dembigaa shaqaysanaysa, walaalle, waa wax ku dul saaran, waa culays dusha kaa saaran. Mar haddaad tidhaahdid subxaana Allahi wa bixamdih 100 jeer aad kusoo celcelisid, waxaasoo dhan waa daadanayaan. Waa xadiis saxiixa, Abu Hureyra ayaa Nebi Maxamed ka maqlay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskan Axmed iyo Bukhaari ayaa wariyey iyo kadaalika Muslimba. Kii horena Imaamu Axmed iyo Imaamu Abu Daawuud iyo rag kale ayaa wariyey, waana xadiis saxiix ah. Saxaabigiisuna waa Bureyda radia allahu canhu. Subxaana Allaahi wabixamdihi, subxaana Allaahi alcadiim. Aynu badino, kusoo celcelino harya habeen. Ilaahay dembiyadana waa dhaafayaa, muraadkeednana waa noo sahlayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.